قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. باب إعمال اسم الفاعل المنون. وإن ذكرت فاعلا منونا فهو كما لو كان فعلا بينا، فارفع به في لازم الأفعال، وانصب إذا عدي بكل حال. تقول زيد مستو أبوه بالرفع مثل يستوي أخوه، وقل سعيد مكرم عثمان بالنصب مثل يكرم الفيضان أما الضيفان. Wain dakarta haddaad sheegto faacilan, faacil haddaad sheegto, faacilkaasoo munawanan la tanwiiniyey, fa huwa isagu kamaa low kaana hadduu ahaan lahaa oo kale weeye, ficlan ficil oo bayinan cad sariix ah. Ee farfac waxaad ku rafcisaa bihi faacilka fii laazimi alafcaali, afcaasha laasimka ah. Wansib waxaad ku nasbisaa mafcuulka idaa cudiya kolkii la gudbiyo bikulli xaalin, xaalo walba oo axwaashiisa ka mida. Taquulu waxaad odhanaysaa Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, mustawin mid uu eg yahay weeye abuuhu aabbihii uu taagan yahay, birafci baad odhanaysaa. Mithlu yastawi mathalan, mathal oo mithlu yastawi wuu eg yahay oo kaleeta ah akhuuhu walaalkiis, sida ficilkiisii. Waqul waxaad tidhaahdaa Saciidu, ninka Saciid la yidhaahdo, mukrimun mid karaamaynhaya weeye Cuthmaanan, waa mucadihi, binasbi mithaal nasbo, mithlu binasbi lmafcuuli, mafcuulka nasbihiisa, mithlu yukrimu dayfaana, martiduu karaamaynhaya ayaa wixii lamidka ah. Waa jiraa, sax weeye. Taqulu Zaydun mushtarin abuuhu birafci mithlu yashtari akhuuhu, waa sax weeye. Waxaan meeshan aan bilaabaynaa baabu icmaali ismi alfaacili. Markaynu ka soo hadalnay faacilkii, waynu ka soo hadalnay mafcuuladii qaar ka mid ah, ayaa halkan musanifku wuxuu doonaya inuu ka hadlo ismigii faacil. Camal buu sameeyaa. Ficilku sida uu camal u sameeyo oo faacil u qaato oo mafcuul u qaato, buu ismiga faacilla faacil iyo mafcuul u qaataa. Waa ujeeddada, way ujeeddada uu baabkan uu ka leeyahay sheekhu. Ismi faacil maxaa la yidhaahdaa? Ismi faacil waxaa la yidhahdaa maa dalla calaa xadathin wa faacilihi jaaran majra alficli min alxuduuth wasalaaxiya. Waxaa la yidhahdaa ismi faacil waa waxa ku tusiyey xadath, wax dhacay ama dhacaya, xadadkii dhacay iyo faacilkii oo iswata buu ku tusinayaa. Wuxuuna soconayaa ficilku sida uu soconhayo, bimacnaa waddada uu ficilku maro buu marayaa xagga xuduudka iyo soo darinta. Ismiga faacil laakiin wuxuu kaga duwan yahay ficilka xuduudkiisani xadadka. Ismiga faacil saddexba wuu aqbalaa. Wuxuu ixtimaalaa wax tegay iyo wax jooga iyo wax soo socda. Ficilku sida uu saddexdaa qaybood u ahaa. Kolka la yidhahda maa dalla calaa xadathin wa faaciluhu, waa fasal wa faaciluhuda oo waxay ka saaraysaa ismiga mafcuul, matalanba madruub oo kale.
Xadath buu ku tusiyey, wax dhacay, wax la garaacay. Mafcuulkiisiina wuu ku tusiyey oo kii la garaacay wuu ku tusiyey, laakiin kii sameeyey ee wax garaacay kuma tusinhayo. Madruub waa la garaacay kolka laleeyahay, kii wax garaacay kuma tusinhayo. Ayib, weliba waxaa ku baxay ma ficilkiiba haddana meeshaa ku baxay. Sababtu waa maxay? Ficilku sida masderku xadath ku tusiyaa iyo zaman, laakiin wadciguu kugu tusiyaa. Faacilku laakiin iltizaam buu kugu tusiyaa, oo mar haddii faacil aad aragtay de wax la sameeye wey, wixii sameeyey baa laabudda meeshan jooga. Jaariyan majra alficli fi lxuduudi wasalaaxiya. Intaa way inta ugu muhiimsan oo qaacidan la raba inaad ku fahantaan. Ismigan faacili sida ficilkii oo kaleeto buu bimacnaa xadadkiisu uu yahay xagga salaaxiyada. Waxaa halkaa ku baxaya sifada mushabahada, sifo mushabaho oo inta badan lagu qalda ismiga faacil baa halkaa ku baxaysa, sida matalan ba xasanun oo kaleeto, xasanun wanaag, iyo ismu tafdiilka afdal oo kaleeto, hatiri axsan oo kale. Liannahu waa maxay? Labadaasi kuma tusiyaan ilaa calaa hubuut. Ismiga faacil iyo sifada mushabahada waxa u dhexeeya iyo ismu tafdiilku labadaas waa iswataan, waa isla sifo. Ismiga faacil waxa uu ku tusinayo waa xuduud iyo tajadud, wax horay u dhacay, wax dhici doona, wax hadda dhacaya. Laakiin sifada mushabahadu iyo ismu tafdiilku waa calaa dawaan bay wax ku tusiyaan. Matalan ba faacilun kolka hadda la dhaho, ismi faacilla way noqon kartaa, sifa mushabahana way noqon kartaa, lakin maxaa lagu kala saarayaa? Waktiga la sameeyey. Hadduu yahay waxani wax weligii macnaha weligii faacil uuna samaynhaya weligii, waa sifa mushabaho. Laakiin hadduu yahay waxani wax hadda la samaynhayo oo shalay la sameeyey oo berri la samaynhayo, taxadud iyo tajadud aqbali kara, waa maxay? Waa ismi faacil. Matalan baa daaribun wuu garaacayaa baa lahi, hebel daaribun wuu garaacayaa. Waxaa ixtimaashaa ninkani waa nin ba garaacidda caan ku ah, haddana wuu garaacayana way dhici kartaa, wuu garaaci doonaana way dhici kartaa. Laakiin u fiirsada, haddii sifo mushabaha uu yahay, sifada mushabahadu xasanun wanaag, wanaaggaasi waa wanaag weligii ah, weligii xasanulwajhi, ninkan wejigiisu waa qurux badan yahay, weligii kama fuqayo, kama fuqahayo. Xoogaa khilaaf yar bay soo geliyaanoo asmaada Ilaahay, magaca Ilahay kolka la fiiriyo ee ismiga faacil ah muxuu kugu tusiyaa? Matajadud maya bay dhahay, isaga lafdigaa laga faa'iidaysanhayaa, lafdiga macnaha isaga laga faa'iidaysanhayaa. Ayib, haddaba ismigaa faacil ee munawanka ogow camalka uu samaynhayo. Labu ismiga faacil horta u qaybsamaa. Ismigaa faacil al inuu wato, sida addaarib oo kaleeto, ashaasina waa mawsuula, isha uu wato ismu faacil waa al mawsuula, addaaribu ay aladii yadribu. Imaa inuu yahay mujaradun min al, al inuusan wadanin, sida daaribun, faacilun, jaalisun oo kaleeto. Labadaasaa horta loo kala qaadaya ismiga faacil. Waxaan ka hadlayna ismigii faacil me horey baynu faacilu soo baranay, waa ismigan faacil camalka uu samaynhayo. Haddaba ismigii faacil en sarfiga kusoo qaadanay, imaa inuu al wato iyo inuusan al wadanin, sideeba u camal falaa marka? Haddaba ismiga faacil hadduu al wato wuu camal falaa mutlaqan, bilaa shardi ba camal falaa. Bilaa shardi ba camal falaa waxaa laga wadaa ficilkiisii baa la fiirinaya, ficilkiisii wuxuu samaynhaya buu samaynhaya. Hadduu ficilkiisu ahaa mucadde, mafcuul buu u gudbayaa. Hadduu laazim ahaana faacil buu qaadanaya. Bimacnaa ismigan faacil waxna wuu rafcin, waxna wuu nasbin, sida ficilku wax u nasbin jiray una rafcin jiray. Ayib, waxaan loo kala qaadaynin kolka lagu leeyahay waa camal falaya mutlaqan, ama maadi ha ahaado waxaanuu ku camal falayo, ama xaal ha ahaado waxaanuu ku camal falayo, ama mustaqbal ha ahaado oo wax soo socdo ha ahaado. Waxaan loo kala qaadayn ama ictimaad ha haysto, wuxuu ictimaadoo ku camal fali ha haysto, ama yuusan haysanin, waa isku mid. Ilaa wa ilaaba al haddaad aragto ismu faacil wuu camal falaa. Matalan waxaad odhanaysaa Haada adaaribu, kan garaacaya, zaydan, Zayd garaacaya. Waxaanu nidhi looma shardinaya garaacaas shalay, daraad, maanta, wax soo socda. Addaaribu zaydan sooma? Waxaad dhihi kartaa amsi, addaaribu zaydan amsi, addaaribu zaydan hadan, addaaribu zaydan alaana baad odhan kartaa. Saddexda u camal falahaya. Addaaribu zaydan, addaaribu ka garaacaya, zaydan Zayd garaacaya. Camalka hadda uu sameeye waa maxay? Waa mafcuul, waa nasbo. Addaaribu waa ismu faacil. Muxuu camal falay? Zaydan buu nasbo ugu camal falay. Ayib, haddii uu mujaradun min al yahay ka warran marka? Hadduusan al wadanin, goordho mithaalka markaan aragnaad fiirinaysaa. Al hadduusan wadanin, wuxuu samaynhayaa camalkii ficilkiisu uu samaynhayay bas, intaas ku egyahay isagu. Waa sida hadda oo kaleeto, ama mucadda ha ahaado ama laazim ha ahaado, laakiin laba shardi baa loo shardiyaa. Hadduu al wato baynu dhiba biduuni shardin, laakiin hadduusan al wadanin, mujarad min al oo daarib oo kale matalan uu yahay, maxaa loo shardiyaa? Laba shardi. Kownuhu bimacna alxaali walistiqbaal, wuxuu ku camal fali karaa un xaal iyo istiqbaal. Halka maxaa ku baxay? Hadduu ismiga faacil mujaradun min al yahay, kuma camal fali karo maadigii. Waa markuu mujaradun min al yahay, mujaradun min al kolkuu yahay. Daaribun zaydan amsi ma odhan kartid, lakin addaaribu zaydan amsi bayna markii hore lahayn. Waa kow, soo maaha? Shardiga labaad, ictimaad waa inuu wato. Ictimaad waa inuu wato. Ictimaadku waxa weeye waa wax taageeraya oo uu cuskanayo oo uu ku camal falayo. Ictimaadkaas wuxuu noqon karaa istifhaam wuu noqon karaa, waa kow. Nafyina wuu noqon karaa, wax la diiday, waa labo. Warna wuu noqon karaa, war isaga laga warramayo, waa saddex. Mawsuufna wuu noqon karaayo, tilmaan la tilmaamayo wuu noqon karaa. Ictimaad hadduusan ictimaad wadanin asalkaba ismiga faacil ee mujaradun min al biduuni ictimaad ma camal samaynaya? Maya. Laba shardi baan u shardinay. Shardiga koowaad waxaanu nidhi kuma camal fali karo maadi, laabudda waa inuu yahay ismiga faacil mid aqbalaya alxaal walistiqbaal. Waxaa meeshaa ka baxay sida kii hore saddexda isagoo ku camal falahayey biduuni shardin isagoo ku camal falahayey, maadi iyo wax soo socda iyo wax muxuu ahay hadda jooga, saddexda ku camal falahayey. Waxaynu nidhi laabudda kaa hore looma kala qaadaynin ictimaad ha wato yuusan wadan, istifhaam ha galo, nafyi ha galo, isku mid buu ka hore asha wataa hadduusan al wadan. Lakin shardi labaad buu ley oo ah laabudda waa inuu ictimaad haysto, wuxuu cuskado oo u kaalmeeyo inuu camalkan gaadho. Ictimaadkaasina wuxuu noqon karaa baynu nidhi istifhaam, adaaribun zaydan, adaaribun zaydan. Ictimaad waa inuu wato. Waxaa ka mid a baynu nidhi ictimaadkaas war waa inuu wato, mukhbir waa in laga warramayo. Zayd kii garaacay weeye ninkani matalan, waa war laga warramayo. Waxaa kaleeto camal oo shardi ah, bal u fiirsad oo aan ictimaadka waxaa noqon karta nafyi inuu wato, nafyi diidmo. Maa daaribun zaydun camran, muxuu wataa? Nafyi. Maa daaribun mid garaacaya maaha zaydun ninka Zayd la yidhaahdo, camran camar mid garaacahaya ma aha. Hadda wuu camal falay hadda nasbi iyo rafco labadaba, faacilla wuu qaatay, mafcuulla wuu qaatay. Ayib, hadduu istifhaam watana waa adaaribun zaydun camran, adaaribun mid garaacayaa zaydun ninka Zayd la yidhaahdo, camran miyuu garaacayaa? Marartu birajulin daaribin camran, marartu waxaan soo maray birajulin nin, ninkaasoo daaribin garaacaya, camran garaacaya. Muxuu wataa? Mawsuuf, waa sifo. Ayib, iyo inuu wato baynu nidhi maxay? Mukhbir, war laga warramahayo, war isaga laga warramayo. Waxaad leedahay walle ninkan kadeetaay Zayd buu garaacay, ninkan kadeetaay waa ninkii Zayd garaacay. Ayib, labadaa shardi bu wataa. Shuruud kale baa jira oo bacd alculamaa ay raaciyaan, lakiin labadaasaan kusoo gaabin haynaa. Muhiimaddu marka la rabo ardaygu inuu barto ismiga faacil wuu camal falaa. Wuu camal falaa waxaa laga wadaa ficil kusoo faacil ma qaadan jirin iyo mafcuul, sidii oo kale buu faacil la qaadanaya, mafcuul la qaadanaya. Bimacnaa wuxuu samaynayaa godaal iyo kordhig. Maxaan ku kala garanayaa? Ficilkii baa dib u fiirinaysa. Hadduu ficilku uusan uu laazim ahaa, dee faacilin buu qaadan jiray, kana faacil buu qaadan.
Hadduu ficilku mucaddaha mafcuul u gudbi jiray, mafcuul buu qaadanaya, isaguna wuu nasbinhayaa, ficilkii buu ku xidhan yahay bes. Ayib, kaasuu marka musanifku ka hadlayaa. Ayib, wain dakarta, haddaad sheegto faacilan faacil, faacilkaasoo munawanan la tanwiiniyey, fa huwa kaasi kamaa low kaana hadduu ahaan lahaa oo kale weeye ficlan ficil oo bayinan cad, ee farfac ku rafci bihi isaga faacilkaa fii laazimi alafcaali, afcaasha teeda laazimka ah. Hadduu ficilku maxay ahaa ismigan faacil, ilan ficil buu ka yimid soo ma? Ficilkuu ka yimid hadduu laazim ahaa weye. Wansib ku nasbi ismigii faacil idaa cudiya, wansib ku nasbi mafcuulahu, meesha kugu jirta ismigii faacil, idaa cudiya kolkii la gudbiyo, bikulli xaalin, xaalo walba uu ku sugan yahay, xaalo walbo ismigan faacil ama xaalo walba oo ficilkiisu uu ka yimid. Musanif wuxuu ku yidhi: wain dakarta, haddaad sheegto ayuha saa'il, faacilan oo munawanan, ismi faacil oo munawan ah. War kolkii la dhaho ismi faacil oo munawana, qeydkaasi muxuu inoo faa'iideeyey? Alma wato. Maxaynu nidhi? Laabudda waa inuu ismigan faacil laba waa mid, ama albu wataa ama ma wato. Miyay dhici kartaa marka tanwiin iyo al inay meel isugu yimaadaan? Shardi buu durba meeshaan ku sheegay oo waa maxay? Waa ismiga faacil ee mujaradun min al ah, mujaradun min al waa kaynu labada shardi u shardinay. War sama xasuustaan labada shardi kaan u shardinay? Ayib, wuxuu yidhi ismi faacil oo munawan ah haddaad aragto, wuxuu ku leeyahay sheekhu, fa huwa ficilkaasi een ismigaa faacil camal buu samaynhayaa oo wuxuu samaynayaa ficilkiisii camalkuu samayn lahaa. Laabudda camalka ficilkaasina waa inuu ficilkii macluumka iyo meesha maxaa ku baxaya? Majhuulkii. Majhuulkii waa mithaalina, waaba ka waa matniga ikaadiya. Faacilkaasi bilaa shardi buu camal falahayaa ficilkiisu hadduu laazim yahay, oo hadduu ficilkan uu ka yimid laazim yahay, faacilkiiba isna rafcin, mafcuulkiisana wuu nasbinaya hadduu yahay mucadde. Shuruudii hadda aynu soo sheegnay waa goorma? Ficlan bayinan buu kuri, wuxuu halkaa ka wadaa sariixana. Hadday intaasi dhacdo hee, farfac bihi ku nasbi. Damiirkaasi xaguu noqonaya? Ismigii faacil. Ismigaa faacil ku nasbi ficlan faqad, faacilan faqad, ku rafci hal faacil ah, mafcuul uma gudbi karo, leanna ficilkiisi uma gudbaynin. Maxay mafcuul uma gudbaynin? Xaggee? Fii laazimi alafcaali, afceesha teeda laazimka ah, teeda laazimka ah. Ayib, waa goorma ismiga faacil kolka uu camal samaynayo oo rafca uu samaynayo oo faacilka besa qaadanayo? Waa kolkuu ficilku ka yimid yahay laazim ee uusan ahayn mucaddo uusan ahayn. Wuxuu ku yidhi wansib ku nasbi, wansib faacilan, faacilka ku nasbi mafcuulahu. Faacilkii waxaa lagu nasbinaya soo maha? Sida markii hore faacilka wax loogu rafcinayay. Ismigaa faacil ku nasbi mafcuulkiisa. Mafcuulka kolka lagu dhaho afcaashu mafaaciisha ay qaadato saddex nooc bay ahayd: ficil qaadanaya hal mafcuul, iyo ficil qaadanaya laba mafcuul, iyo ficil qaadanaya saddex. Sidii oo kale unbaad kana ku nasbinaysaa. Haddaad ismi faacil ka keento ficil hal mafcuul qaadanaya, hal mafcuul baad ku nasbin. Haddaad ismigan faacil ka keento ficil qaadanaya laba mafcuul, laba mafcuul baad ku nasbin. Haddaad ismigan faacil ka keento ficil saddex mafcuul qaadanayay, oo calimo oo matalan baa aclama la yidhi oo hamsatulwasl hamse la geliyey, saddex mafcuul baad ku nasbinaysaa ficilkiisa. Idaa cudiya, markii la gudbiyo, waa kolkii la gudbiyo, bikulli xaalin, xaalo walba. Xaaladaasi laba ixtimaasha ah: in laga hadlayo ismigan faacil iyo in laga hadlayo ficilkii ismiga faacil laga keenay. Macnuhu markaa u iskhilaafaya oo bikulli xaalin waxay noqon fii kulli xaalin oo min axwaalihi, faacilkan axwaashiisa waxaa isku mid a, ama mufrad ha ahaado ismiga faacil, ama muhana ha ahaado ismiga faacil, ama jamac ha ahaado ismiga faacil.
Marka sheekh, ficilka laasimkaa marnaba nasbe ma qaadan karo, soo maaha?
Haddii aadan gudbinin adigu, le wax lagu gudbiyaa jiray, soo garanaysaan? Ficilku hadduu laazim yahay, jaar majruur baa lagu gudbin jiray, hamza lagu gudbin jiray, soo ma? Waa sidii oo kale isna haddaadan gudbinin, mar hadduu gudbo de wuxuu noqonaya ficilku mucaddu noqonaya, laakiin ficilku intuu laazim yahay ma gudbi karo. Laazim macnihiisu waxa wey mafcuul ma gudbi karo. Ayib, Karuma wuu wanaagsanaaday oo kale hadda ahayd, wuu wanaagsanaaday ninkan, isagun baa wanaagsan, laakiin kolkii la gudbiyey maxay waxay noqonaysaa? Akrama Zaydun Camran. Marka hadda ficilkiina soo ma jeed, faacilkiina wuu rafciyey, mafcuulkiina wuu u gudbay, lana ficilku wuxuu noqonayaa, muxuu ahaayey, wuxuu noqonayaa ficilkii markaa wuxuu isu bedelaya mucaddi. Waxaa kaloo loo kala qaadaynin ismigan faacil mujarad ha ahaado ama masiid ha ahaado. Ficilka u fiirsa, ismiga faacil waa labo: ismi faacilo thulathi, soo garanaysaan, mujarad, iyo ismi faacilo oo masiida. Masiidkaasi ama rubaaci ha ahaado ama khumaasi ama sudaasi ha ahaado. Matalan ba daaribun iyo mudribun oo kaleeto. Akrama mukrim buu noqonaya ismigiisii faacil, waa masiid, soo ma jeedaan? Masiid hadduu yahay, matalan ba intalaqa yantaliqu, hadduu masiid yahay, matalan ba intalaqa yantaliqu muntaliqun, isagoo thulathi ana daaribun oo kale, faacilun jaalisun oo kaleeto. Waxaa kaleeto oo dhici karta in laga wado isagoo mutlaq ficilkiisu u yahay, bimacnaa ficilkii ismigan faacil laga keenay mutlaq isagoo ah oo aan loo kala qaadaynin ficilkani inuu mujarad ahaa, sida darabo oo kaleeto, sida daxrajo oo kaleeto, iyo inuu masiid aha sida tacallama oo kaleeto, istakhrajo oo kaleeto. Tacallama hadda waa masiid, ismigeeda faacil muxuu noqonaya? Mutacalim. Mutacalim. Dad intaad nin la hadasha ku tiraahdo mutacalam baa tahay, waa khata weeye. Mutacalim baa tahay waa inaad tiraahdo. Mutacalim mid baranhaya, lakin mutacalam waa maxay? Mid wax laga baranhayo wey, lagu baranhayo. Ayib, matalan ba mithaalkiisi awe, marka mithaalkiisi awe. Taqulu waxaad odhan Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, taquulu waxaad odhan ismigii faacil oo rafcistay faacil ficilka laga keenayna laazim uu yahay. Taquulu waxaad odhan Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, mustawin miduu eg yahay weeye abuuhu aabihi. Ismiga faacil hadda waa maxay? Mustawin. Faacil buu qaatay oo ah abuuhu. Abuuhu hadda waa faacil, waa marfuuc, calaamatu rafci haye alwow niyaabatan can indama liannahu
Waa ismu asmaa khamsa.
min asmaa alkhamsa. Hamoodin un in lagu garab taagnaanayo un isagoo icraabku ka daahirahayo, hamoodin. Soo ma jeedid? Haddaba Zaydu, ninka Zayd lahahdo, mustawin, istawa almaau, biyihii baa ekaaday. Ficilku waa laazim. Istawa almaau, biyihii baa ekaaday. Soo ma jeedid? Istawa ficilkii, almaan waa maxay? Waa faacilkii. Say isula egyihiin fiiri. Hadda ismigii faacil waa mustawin, wuxuu qaatay faacil oo ah abuuhu. Siduu is uu u qaatay hadda matalan ba istawaa abuuhu baad odhanaysaa, istawaa Zaydu, Zayd baa ekaaday. Ayib, wuxuu ku yidhi birafci xaal aad rafcinayso, mithlu yastawi rafcan oo ka mithli yastawi akhuuhu, walaalkii waa egyahay. Ismiga faacil ficilkiisu shabahaa. Waxaa isku mida ismigan faacil qaabku wax u rafcinaya iyo qaabku ficilku wax u rafcin. Mithaalkan ha ku qaldamina. Mithaalkan hore wuxuu kuugu mithaaliyey ismigii faacil oo rafciyey faacil rafcistay. Wuxuu kuu daba dhigay, soo maadan aqoon jirin inuu faacilku inuu muxuu ahaa ficilku faacil rafciyo, sidii oo kale yastawi akhuuhu oo kaleeto. Hadda yastawi waa ficilkii, waa mudaaricii. Yastawi waa ficil, akhuuhuna waa maxay? Waa faacilkiisii. Bal hadda u fiirso, yastawi akhuuhu, ismigiisi faacilla waa maxay? Mustawin abuuhu, mustawin akhuuhu, mustawin camuhu, waa isku mid. Wuxuu ku tusayaa bimacnaa ismiga faacil kolkaad doonayso inaad garato inuu faacil rafciyo, ogow ficilkii faacilka siduu rafcinayo oo kaleeto weeyaan, isku mid buu ka wadaa. Mithlan waa mithlan oo ka mithli rafci lficili faacilahu.
Sheekh, ka hore waa ficil laazima ka hore.
Haye.
Hore waa ismu faacilkii.
Ninku sheekhu su-aashiisa ka dhaga. Haye.
Maya, waxaa la rafcinayaa ficilku markuu laazim yahay, markuu mucadahayana waa mansuubaya. Labada keebaa hadda ah laazim?
Mithaalkan soo maaha, labaduba waa laazim, laakiin labada mithaal baa waxay yihiin marna ficilkii oo faacilkii qaatay oo ka dambe ah, yastawi akhuuhu, marna ismigii faacil oo qaatay faacilkiisii.
Ya.
Laba gooraba laakiin ficilku waa maxay?
Laazim.
Waaba istawaa un, istawaa wuu ekaaday.
Istawaa ficilkii ilen horey baynu usoo qaadanay, ilen maanta kan waa shaqadiini weeye. Istawaa mudaariceed waa maxay? Yastawi. Ismigeedii faacil waa maxay? Mustawin. Ismigeedii mafcuul waa maxay? Waa muctalila, waa mustawan, mustawan weeye. Haye, masderkiisi waa maxay? Istiwaaan, istiwaaan. Ayib, halka wuxuu ku mithaaliyey ismigii faacil oo faacil qaatay. Halkana wuxuu ku mithaalinayaa ficilkii oo mucaddo ah oo sidoo kaleeta qaadanaya faacil iyo mafcuulkii, mafcuulkii nasbinhaya. Wa qul, waxaad tidhaahdaa, waa ka mucaddihi, Saciidu, ninka Saciid la yidhaahdo, mukrimun wuxuu karaamaynaya. Waa akrama meesha laga keenay, karuma ma aha. Waxaad ku garanaysaa ismiga faacil. Mukrimun wuxuu karaamaynayaa Cuthmaana, Cuthmaan buu karaamaynaya. U fiirsada, hadduu ficilku mucaddo yahay muxuu nasbin jiray? Mafcuulka. Haddana ismiga faacil ee laga keenay ficilkii mucaddaha sidoo kale wuxuu nasbinayaa maxay? Mafcuulka. Binasbi xaalaad nasbinaysa, binasbi Cuthmaana weeye, nasban oo ka mithli yukrimu dayfaana ah. Ficilkiisiina waa ka fiiri. Yukrimu wuxuu karaamaynayaa Zayd ninka la dhaho Saciid, addayfaana martiduu karaamaynaya. Isku midkii. Wuxuu ku yidhi, waxaad odhanaysaa ismigii faacil oo camal falaya oo mafcuul nasbinhaya, waxaad tidhaahdaa ninka la dhaho Saciid. Saciid hadda danteenna ma aha. Saciidu, ninka Saciid la yidhaahdo, waa mubtade. Mukrimun wuxuu karaamaynhayaa hee Cuthmaana, Cuthmaan buu karaamaynaya. Cuthmaanan haddaad tidhaha, bal ka warran, waa khata. Cuthmaana waa waxa hadda loo keenay alifka waa alif litlaq, waa gobayga, leanna Cuthmaan waa maxay? Malansarif, malansarif, calam iyo ziyadat alif wannuun. Ayib, haddaba ismigii faacil waa mukrim, mafcuulka waa mucaddana, ficilkiisu meeshu ka yimid. Mafcuulka uu nasbiyena waa maxay? Waa Cuthmaana. Ficilkiisiina sidoo kaleeto unbuu faacilkiisa unbuu mafcuulkiisa u nasbin jiray. Yukrimu wuxuu karaamaynayaa Saciid faacilkii, yukrimu wuxuu karaamaynayaa addayfaana, martiduu karaamaynhayaa. Saciidun mukrimun Cuthmaana buu ahaa, waa faacilkii Saciidkan. Ogaada hadda aan leen waa mubtadi. Warwarkaa waa la fahmay, soo maa? Ayib, Saciidu, ninka Saciid la yidhaahdaa, mukrimun wuxuu karaamaynayaa, laakiin waxaydan iga jawaabin. Waxaanu nidhi al hadduu wato bilaa shardi bu camal falaa, al hadduusan wadanin laakin shardi buu ku camal falaa. Bishardi waa inu ictimaad wadaba inu nidhi. Istifhaam miyuu wataa hadda? Maya. Nafyi miyuu wataa hadda? Maya. Muxuu wataa hadda? Khabar, waa mukhbir, waa laga warramahayaa. Soo ma jeedaan? Wuxuu Saciidun mukrimun Cuthmaana, Saciid wuxuu karaamaynhayaa Cuthmaan buu karaamaynhayaa, Cuthmaan buu karaamaynhayaa. Baab lmasder ya uusan wadan ha sida haddoo kale. Hadda ma wato, hadda wax alla wuxuu wato almukrim lama odhanin, laakiin waxa la yidhi mukrimun. Asaciid lama odhan, laakiin waxaa la yidhi muxuu aha saciidun mukrimun baa la yidhi hadda. Iyo mustawin, almustawi lama odhanin. Waa afar beyt, soo maa? Baab kale soo kuma darno. Yaryahay baabkani. Baabulmasderi, masderka baabkiisii weeye. Masderka intaynaan gobayga gaadhin isagana aan sii furfurno, ila ismiga faacil waynu sii furfurnay, soo maa? Si albaabka aynu horta sii galno. Baab kolka yidhaha baab waa meesha wax laga gala, soo maa? Albaabka waa in lagu furo, laakiin hadduu albaabku xidhan yahay, hadduu intuu gudaha gale ku idhaahdo maanta muxuu ahaayey waan ku marti qaaday, albaabkaad soo garaacday, soo gal buu ku yidhi, waan xidhan yahay, suurtagal ba? Albaabka waa in lasii furo. Masderku waa maxay horta? Masderku wuu dhib yar yahay, laakiin sheekhu aad buu masderka u adkeeyey hadda, laakiin waa ka ugu dhib yar, laakiin waa adkeeyey liannahu qaab badan buu oga hadlay. Masderku luqada waxaa lagu dhahaa ismun limaxalli suduuri shay, shaygu meeshuu ka yimid buu magacu yahay. Waxbaa la garaacay, garaaciddii meesha ka timid buu magacu yahay. Waxbaa la cunay, cuniduu magacu yahay, meesha cuniddan asalkeedu ay ka timid. Istilaaxa laakin waxaa la yidhahdaa waa min xaytu huwa almasder kolkii laga wadee, weliba mafcuul mutlaq kolkuu yahay weeye, waa ismun daalun cala alxadath.
Masderku waa ismi, ismigaasina xadad buu ku tusiyaa. Almushtamili calaa xuruufi ficli lusuul. Laabudda masderku waa inuu wato ficilkiisii xuruuftiisi inuu wato weeyaan. Hadduu wadan waayo xuruuftii ficilkiisa, masder noqon maayo. Calamna waa inuusan ahayn. Hadaad fahantaan idinku intaas, insha Allah. Ismun daalun cala alxadath kolkii la yuri, waxaa halkaa ku baxay wax alla wixii aan ism masder ahayn oo dhan baa meeshaa ku baxaya. Almushtamili calaa xuruufi ficli kolkii intaa way intaan raba inaad fahantaan. Laabudda masderku waa inuu wato xuruuftii ficilkiisa. Ismulmasderkaa ku baxaya, liannahu ismulmasderku ma wato ficilkiisii xuruuftiisii ma wato. Matalan ba iktasala guslan. Hadda guslan masder ma aha, waa ismu masder. Sababto waa masderku waa inuu wato laabudda xuruuftii ficilka. Iktasala guslan baa lagu yidhi.
Iqtasala iqtisaalan oo kale.
Waa kaas masderku, waa kaas. Soo ma jeedid? Waa kaas. Liannahu iktasala iktisaalan, xuruufta o dhan buu wataa. Sida matalan ba daraba wuu garaacay darban, xuruuftiisa o dhan buu wataa. Laakiin iktasala guslan baa lagu yidhi. Tawada'a wudu'an waa ismu masder, laakiin masderku waa maxay? Tawadu'an, tawadu'an, tawada'a wuu weysaystay, wudu'an, wudu'an. Walaysa calam kolkuusa aynu nidhina ismulxadath baa ku baxay oo waxaa jira wax xadath oo dhacay laakiin calam oo magaca, sida fajaari oo kale. Alfiyaan ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Fajaari lilfajra, fajaari waa ku xun, waa asal, waa fujuurku asal u yahay, waa calam oo lilfajra. Wax walba oo xun baa waxaa la yidhahdaa fajr. Jamaad oo kale hadda matalan jamaad masder ma ah, waa calam, lianna wuxuu magac u yahay wax walba oo qalalan. Ayib, haddaba ismulxadadku waa labo: inuu wato xuruuftii ficilkiisa usuushiisa, waa masderka, iyo inuusan wadanin, waa maxay? Waa ismulmasder. Ismulmasderku iyo masderku labaduba waa xadath dhacay, laakiin xadadkana waxaa la fiirinayaa miyuu wataa xuruuftii ficilka oo dhan mise ma wato. Hadduu wato waa masder, hadduusan wadaninna maxaa la dhahaa baynu nidhi? Ismulmasder. Tawada'a wudu'an hadda waa maxay?
Ismu
Liannahu ma wato xuruufta ficilka oo dhan, qaar buu wataa laakiin ma wada wato. Tawada'a tawadu'an hadda waa maxay? Waa masder, liannahu muxuu wataa? Xuruuftii oo dhan buu wataa. Ayib, marka waa la fahmay, soo ma ah?
تعريف الشيخ ما دل على حدث.
Waxaynu nidhi waxaa la dhahaa maa dalla cala alxadath almushtamili calaa xuruufi ficlihi alusuul.
اسم
Waa waxa ku tusiya wax dhacay oo xadatha, waana inuu wato xuruuftii ficilkiisa asalka ahayd. Weliba xuruufta asalka ah la wuri, xuruufta ziyaadada lama rabo, laakiin xuruuftii asalka ahayd ee ficilka waa inuu wato. Ayib, isaga haddee masderku sii qaybsamo oo marna waa masder, marna waa mafcuululmutlaq, marna waa mafcuululmutlaq. Masderka u fiirsada, waxaa la fiirinayaa masderkan kolkuu masder noqonayo waa marka lagu nasbiyo masdernimo, laakiin haddii wax kale lagu nasbiyo masder ma noqonayo. Waxaa loo yaqaanaa mafcuululmutlaq. Saa darteed masderka Ajrumigu muxuu ku dari jiray masaadirta inuu yahay maxay? Inuu mafcuul yahay. Laakiin masderku weligii ma ahaado maxay? Mansuubun ma ahaado. Khabarka maxaa noqon jiray? Waxaa noqon jiray matalan ba masder ama daraf ama jaara majruur. Soo garan maysaan? Faacila uu noqon karaa markaasoo kale masder ba waa masder haa, laakiin ma mafcuulmutlaq ba? Maya. Haddaba mafcuululmutlaqu iyo masderku fiihimaa cumuumun wa khusuus, meelana way isugu yimaadaan, meelana way ku kala tagaan. Waxaa la yidhaahdaa kullu mafcuul mutlaq masder walaa cagsa, walakin laysa kullu masderin mafcuul mutlaq. Soo ma jeedaan?
مرة ثانية شيخ.
Waxaynu nidhi kullu mafcuul mutlaq masder. Mafcuul mutlaq haddaad weligaa aragto waa masder, laakiin walaa cagsa oo waa maxay? Walaysa kullu masderin mafcuul mutlaq. Masder weli ma noqon karo mafcuul mutlaq. Matalan masderku hadduu noqdo faacil ama uu khabar noqdo, miyuu noqon karaa mafcuul mutlaq? Maya, laabudda mafcuul mutlaq waa inuu mansuub yahay, laakiin masderka weligii looma nasbiyo, looma shardiyo inuu kor dhigan yahay. Matalan Darabtu waan garaacay, darban garaacid baan garaacay. Yajtamicaani way ku kulmeen. Darban hadda waa mafcuulmutlaq, waana masder. Waxaynu ihi masderku ismasder hadda lama odhan karo, leanna wuxuu wataa xuruuftii ficilkii asalka ahayd oo dhan. Daraba waa daad iyo ra iyo ba, darbanna waa masderkii, daadkiina wuu wataa, ra'diina wuu wataa, ba'diina wuu wataa, waana masder, waana mafcuul mutlaq. Masderku wuxuu la keliyoobayaa matalan ba yucjibunii dhahaabuka, yucjibunii waxaa yaabgeliyey dhahaabuka niyo tegitaankaaga. Dhahaab hadda waa masder, laakiin mafcuul mutlaq ma aha, leanna mafcuul mutlaq waxaynu nihi laabudda waa inuu yahay mansuub. Hadda kani waa maxay? Waa marfuuc. Yucjibunii waxaa yaabgeliyey dhihaabuka ba tegitaankaaga. Mafcuul mutlaqi laakiin wuxuu la keliyoobayaa darabtu waan garaacay sawtan ul. Haddaan odhan lahayn darabtu darban muxuu noqon lahaa?
Masdar.
Hadda waxaan idhi darabtu sawtan, maxaa meesha hadda maxaa waay masder noqon waaye?
Xuruuf maba ku jira wax isna.
Weliba u fiirsada, qayb soo socota weeye. Masderkii dhan hadda meesha ma joogo, waxaa naa'ib ka noqotay aalo waxa wax lagu garaaco. Waa baabka matnigu inagu sheegi doonaa. Maad fahanteen soo maa? Si yar adag buu uga hadlay, adigu iska dhaafa. Masderku waa bahalkaad garanaysaan ee mansuubka ahaa. Waa maxay masderku? Isagaa tilmaama marka waa ka masder. Walmasdaru laslu wa ayu aslin wa minhu yaa saaxi ishtiqaaqu lficli wa awjabad lahu nuxaatu nasba fii qawlihim darabtu zaydan darban. Ukaadi xukunkiisa beytka hore. Walmasdaru masderkii alaslu asalka weeye. Tilmaantiisa hadda maxaan nidhi waa meesha wax ka yimaado. Wa ayu aslin asalkiise waxaa weeye wa huwa aslun kaamilun weeye. Meeshaasi waa asal dhammaystiran. Waa hadalka basriyiinta inuu masderku yahay maxay isagu asal, laakiin kuufiyiin waxay qabaan ficilka asala adaciif. Wa minhu isaga xaggiisuna ahaaday yaa saaxi, waa shaad hadda masderkaasi, yaa saaxiibii saaxiibkaygii oo munaadahaasi baan leenahay waa shaade. Ishtiqaaqu lficli, ficilka meesha laga soo jeexay. Laba faa'ido hadda isu kaa raaciyey. Waa maxay? Masderku horta waa asalka wax laga keeno. Waxaa tidhi hadda daraba wuu garaacay, yadribu wuu garaacayaa, akala wuu cunay, yaakulu wuu cunayaa, jalasa wuu fadhiistay, jirjis wuu fadhiisanaya. War ficilkan kadeeto horta waxan wax samaynaya xaggee samayntan laga keenay? Ma ficilkana asalkiia? Maya, meesha wax laga keenay waa masderka. Daraba wuu garaacay, darban garaacitaan. Ficilkan darabaa wuxuu ka yimid ismiga masderkee ah darban bay ka timid. Ko isagaa laga soo qaatay buuhi saaxiibkay oo ficilka isagaa laga soo ishtiqaaqay. Bimacnaa ficilka iyo masderka yaa asala? Masderka. Laakiin ficilku masder ma aha, asal ma aha. Hadalkaasi waa hadalka basriyiinta. Basriyiin baa saa qabta, waana huwa saxiix. Laakiin kuufiyiintu waxay qabaan ficilka asal ah. Matalan ba darabtu darban, darbatan darabaa laga keenay, laakiin ficilkan darabaa masderka darbana baa laga keenay sida saxda ah. Halka ad fahanteen soo maa? Ayib, masderkii haddaba garanaya waxaynu nidhi masderku waa meesha uu wax ka soo fulo. Dad wax ka dhan wax ku garan weydaan, waa meesha wax ka soo fulo. Matalan masder fi luqati alcarab, Soomaaliya haddii masder tarjama xarfiya haddii la fasiro, masder waa meesha wax ka soo fulo. Carabi haddii la yidhaahdo asadar waa maxay? Wuu fulay, dadkii baa kala fulay, yasdiruuna. Maxaa ahayd suurat lqasas? Walama warada maa madyana wajada caleyhim ummatan min annaasi yasquuna wajada min duni imra'atayni taduudaani. Ma ku jirtay? Hame sadri kuma jirin, ha meesha kuma jirin, ku jirta sooma horta?
وجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا
Laa nasqi xataa yasdura ricaa.
Yasduru.
Wakaas ay ogtahay inu sadri ku jiray. Qaalataa laa nasqi xataa yasdura ricaa, dadkan wax waraabsanaya ilaa ay ka fulaan. Soomaalida waxa ku jira geelu geel fulay gaari mahaya ka gar fulay bay dhaheen. Soo maahayn? Meel laga kala fulay, dix cidlo laga kala fulay, bimacnaa meeshana meesha laga kala fulaya waa ayo ay lo'da iyo geela iyo ariga iyo shimbirta, xataa shimbiraha usoo aroora. Waad garanaysaa Shanfare kolkuu hanjabahay inuu lahaa aniga iyo shimbirta baa wuxuu ihi falama stadallad wastadallat, aniga iyada intay baalasha saa tiri baan tartanay bu ihi, midka anaga ceelka hore ana ugu horreeyey bu ihi. Ninkaa fahankiisa fiir, ord waxaan ka qabo. Ayib, gobay masder uga fiican anuu sarfi uga fiican gobayga Shanfare weligay ma arag. Laamiyat lcarab Kulligii waa grammar, waa naxwo weliba wada saxiixa. Masderka horta waa kaasoo isaga laga keenay. Haddaba xukunkiisu waa maxay? Ma rafca, ma nasba? Masderka maxaan ku sameeyaa? Wa awjabad waxay u waajibisay. Waajibku waajib sharci aba maya, waa waajib nisbi ah. Sharciga unbaa wax waajibin kara, xaaraantinimeyn kara. Laakiin waajibkan marba waajibka waxaa la fiiriya meesha uu yaallo istilaaxa. Hadda waxaa la wuri nalka oo guduudan waa xaaraan inaad marto, laa yajuuzu cindahum, lakin majuuz muxuu ahay sharci aba maya. Haddaad intan dhinacba dhinacada fiirsa wax gaadhiyo maraya jirin, waad iska maraysaa. Haddaba wa awjabad lahu nuxaat wuxuu ka wadaa carabtii luqadan dejisay baa waxay dhaheen masderka qasab waxa ah ila nasbiyo. Kolkuu qasabka noqon waa min xaytu mafcuul mutlaq, laakiin weligii ma ahaanayo. Waa kolkuu haddaad waxani masder yahay ood nasbin ood masdernimo ku nasbin, waa qasab inaad nasbiso. Laakiin haddaad tidhahda kani waa masder oo waa mansuub, mana nasbinayo, suurtagal maaha, ilzaam wey ha, waa sankad kaga tolan tahay. Wa awjabat waxay u waajibisay lahu isaga laa yajuuzu lmukhaalafa. Kolka hadda dastuuradii aqrinayaan maxay dhahaan iyo go'aamaday soo saaraan? Laa yajuuzu lmukhaalafa. Wa awjabat lahu nuxaatu, nuxaad waxay u waajibisay carabtii naxwada raggii yaqiinay annasba, nas bay u waajibiyeen. Fii qowlihim hadalkooda ay yidhahdeen darabtu waxaan garaacay zaydan baan garaacay. Tababarkan hadda idin siiya waa inaadan zaydan waxay tahay soo saartaan. Darabtu waxaan garaacay zaydan, zayd baan garaacay, darban garaacitaan. Waa kaa masderkii zaydanta hore hamoodin. Darabtu waxaan garaacay zaydan, zayd baan garaacay, darban garaacitaan. Hadda darabtu waa ficli faacil, zaydanna waa maxay? Mafcuul bihi mansuub way. Hadda raggu waa ku istaagay mafcuulka. Darban waa maxay marka? Darabtu zaydan darban. Way isku xigi karaan ficilka, gadaal buu ka mari karaa masderku, wuu ka soo wada hormari karaa, keligiia meel istaagi kara, isagaana soo wada. Fa darba ariqaabi oo kale maxaa ka horreeya? Darban ka darba riqaab. Ayib, wa awjabat lahu nuxaatu nasba fi qowlihim darabtu zaydan darban baan garaacay, darban baan garaacay. Ayib, wakalama allahu Muusa takliiman, mafcuul mutlaq. Haddaba masderkaas intan hore baab labadan bayd, saddexda bayd bay soo socotay, intaynaan gaadhin waxbaan idiinsii sheegaya. Sirta saddexdaa bayd waa inaan idinsii sheego, haddii kale fahmi maysaan. Masderkan kadeetaay ama mafcuululmutlaqa hadalka waxaa loola yimaadaa horta asalkaba saddex. Masderkan adkaynaad adkaynayso, horay baan arrinkaa isagaa u soo qaaciideeyey. Adkayn la adkaynaya waa loola yimaadaa, waa kow. Nooca uu yahayna caddayn la caddaynaya waa loola yimaadaa. Tiradiisa cadadkeedu intay tahayna waa loola yimaadaa. War masderka maxaa la jira? Muxuu u qaybsamaa? Saddex: mu'akidun licaamilihi ama licaamilihi, mu'akidun linawcihi, mu'akidun licadadihi. Masderkani inuu adkaynhayo maxay? Caamilkiisii. Darabtu waan garaacay, darban garaacitaan baan garaacay. Darabtu waan garaacay mar haddaad tiri waabaad sheegtay already ninkan inaad garaacday. Waxaad daba dhigtay laakiin darban maxaad ka wadaa? Waad adkaynaysaa, waa shaki kuma jira inaan garaacay. Darabtu waan garaacay aruu iska leeyahay. Waxaad daba dhigi bes darban, bimacnaa waan dilay dil. Soomaalida waa aad ba isticmaasha, ku jira af Soomaaliga masderku. Waan garaacay garaacitaan, weliba garaacitaan baan garaacay bay kuleeyihin. Siduu yahay bu isticmaalay, garaacitaan adag, garaacitaan badan. Waa saddexdii u qaybsamayay wey masderku. Darabtu darban wuxuu cadday adkaynayaa baan idhi. Hadda maxay noociisa? Caamilkii matalanba sidoo kaleeto inuu caddaynayo caamilkiisii oo waa maxay? Matalan ba rajaca alqahqara, qadaad qadaad buu ninku u laabtay. Ayib, waxaa loola yimaadaa cadadkiisa iyo tiradiisa oo waa maxay? Darabtu waan garaacay darbatayni, laba garaacitaan, oo darabaatin oo kaleeto garaacitaan baan garaacay. Adigu nooca uu yahayna wuu caddeeya. Darabtu waan garaacay darba alamiiri, sida uu amiirku wax u garaaco baan u garaacay, waa nooca.
Shardigii weeyaan jarka
Darabtu waan iisoo socota i kaadiya. Darabtu darbatayni, laba garaacitaan baan garaacay. Darabtu darban shadiidan, mid daran baan garaacay. Haddaba Masderkaas isaga ahaa saddexdaa kolkii loola yimaado itifaaq mid waa la jamciyaa, waana la mufrad iyo jamc inta waad ka dhigi karta saartaad dhahaysaa. Midna bilitifaaq lagama dhigi karo, midna khilaaf baa ku jira, iska day. Laakiin waqad uqiima alwasfu walaalaatu waa ka marka waqad uqiima alwasfu, wasfigii in la joojiyaa la arkaa xaqiiq ahaan, tilmaamihii iyo walaalaatu aalooyinka wixii wax lagu samaynayay, muqaamahu maqaamahu baa qurux badan, maqaamahu masderka meeshiisii, walcadadu cadadkiina in la istaajiyaa la arkaa, alahbaatu ee sugnaa. Naxwu darabtu waan garaacay, alcabda addoonkaan garaacay, sawtan garaacitaan, ul baan ku garaacay, ul waa aaladii. Kadibna faharaba wuu cararay, nin la garaacay maxaa u yaalla? Wadrib waxaad garaacdaa ashadda darbi, garaacidda tan ugu daran waa nooca ayo man yaksha rutaba ruyaba, meelaha shakiga qofka istaaga, qofka taagnida xun ee meelaha dadku kaga shakiya istaaga garaac, waa lagaa shakin ku dheh, waa edbi weeye. Ayib, wajliduu waxaad jeedashaa fi lkhamri khamrada 40 jaldatan, 40 jeedal waa cadadkii. Waxbisu xabsi mithla xabsi mawlan, xabsan xabsi oo mithla mawlan nin sayida xadhig uu xidhay ah, cabdahu addoonkiisa, waa noociisa. Wuxuu ku uhi musanifku halkan uu kaga hadlayaa, soo maanta o dhan maynaan ka soo hadlaynin masderkii? So maynaan ka soo hadlaynin masderku? Waxaynu waa mansuub, wa awjabat lahu nuxaatu nasba, soo ma ahayn? Waxaa dhici karta masderkii intii la gooyo oo la tuuro, meeshiisii in la istaajiyo ama wasfi tilmaam baa meeshiisi la dhigi, tilmaantaasa waxay ku tusinaysaa masderkii kow, ama tiraa la dhigahayaa inta masderkii la iska gooyabaa tira la dhigahaya, ama masderkii intii la gooyabaa aalo la dhigayaa meeshii, aaladii wixii wax lagu sameeyebaa meeshii la dhigayaa. Waxaa naa'ib ka noqon masderkii saddexdaa shay. Ayib, wuxuu ku uhi markaa wasfigii wuxuu u horreysay waqad uqiima alwasfu buu ku uhi wasfigii. Wasfigaasi waa maxay? Bimacnaa wasfigaa wuxuu istaagayaa meeshii masderka, markaasuu nasboomahayaa sidii masderku uu nasboomi lahaa. Haddaad nin meeshiisi seexato, dee wakiil baad ka tahay, wuxuu samayn jiray waa inaad samayso. Haddaad nin maanta geeliisa dhaqanaya u tagto tirahda kac iska tag, de waa inaad geela u dhaqdo, soo ma? Mithaalkiisa matalan ilahi wuxu uri subxana wa tacaala wakulaa minha ragadan, wakulaa cuna, minhaa jannada xaggeeda, ragadan cunitaan waasac. Meesha maxaa ku jira? Wasfi ragadan baa meeshaa ku aklan. Maxaan leenahay? Aklan ragadan, aklan cunitaan oo ragadan. Masderki waa maxay? Waa aklan, waa la gooyey marka meeshii. Marka maxaa istaagay? Ragadan oo wasfigii abaa istaagay. Marka wasfigani marka muxuu naa'ib ka yahay? Masderkii aklan ahaa. Ayib, Sibaweyhi baa isagu arrinkaa khilaafsan, wuxuu leeyahay maye, waxa uu ku nasbisan yahay ma aha masder inuu naa'ib ka yahay, waa xaalo laga fahmay ficilka laga fahmay. Wuxuu ku uhi walaalaatu aaladiina sidoo kaleeta naa'ib bay ka noqonaysaa. Walaalaatu baa la istaajinaya meeshii masderka, waxaa la dhigayaa aalo. Aalaat waa jamcu aala, aaladu waa waxa lagu sameeyo, waxa wax lagu dilo, waxa wax lagu gowraco. Hindidu waa aalo, telefoonku waa aalo, xataa naxwadu waa aalo. Oo maxay aalo u tahay? Maxaa lagu samaystaa? Te diinta Ilahay baa lagu fahmaa, ka yafhamu macaaniya alqur'aani wa sunati daqiiqati almacaani. Waxay yidhahdeen nin kitaab qur'aana la soo baxay matalan ba, ama xadiid ama fiqi oo aan naxwada qorin, waa nin gaajaysan oo neef adhiya intii loo gawracay, intii neef adhi a la siiyey baa la yihi ho neef weyn oo adhi haddii lagu hor dhigo see dahaysaa? Waa inaad horta hesho mindidii aad ku qalan lahayd, aad ku gogoosato. Waa aalo, laakiin maqsuudku sharciga loo socdo weeye, iyada maaha sharcigu. Ayib, aaladii ayaa maqaamkeedii la istaajinayaa, markaasay nasboomaysaa. Aaladii baa la nasbinayaa, masdernimaana lagu nasbinayaa. May meesha wallahi waa aaladii lagu nasbinayaa marka. Ayib, matalan ba waa maxay mithaalkiisii? Matnigu musanifku inoogu mithaaliyey. Walcadadu cadadkiina waa lagu nasbin. Intii masderkii la jaro baa meeshii tire la istaajinhayaa, tira meeshii la istaajinhayaa. Mithaalkii marka hadda mithaalka aynu marka u laabano bes. Matnigu waa cilmiga, cilmigu waa nasb, waa matniga.
Saddex baa la dhigayaa baa la uhi: wasfi, aalo iyo cadad. Darabtu waan garaacay, alcabda addoonkii, sawtan ul baan ku garaacay. War waa maxay hadda? Waa aaladii weeye. Haddaba meeshan maxaa ku jira? Darban oo bisawd aan ku garaacay, darban baa meeshaa ku jirtay. Faharaba markaa wuu caray. Faharaba waa iska taamulbeyt, gobiga ku qurxiyey. Wadrib waxaad garaacdaa ashadda darbi, garaacid kan ugu daran, garaacid kan ugu daran. Waa lamidkii kana wasfigii. Darban oo ka ashaddi darbi ah waa wasfi. Man yaksha man kana waxaan leenahay waa qaybtii labaada, waa wasfigii. Darban taas uma jeedid oo ka ashaddi darbi ah. Man qofka yakshaa daboolaya alriyaba, shakiyada. Man yaksha riyab intana waa tamaamulbeyd oo gobay ku qurxiyey. Laakiin waa maxay yaksha riyab? Waa gobay, waa mithaal fiicano. Akhlaaqda waa la ilaaliyaa. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuribka. Haddaadan adigu khamriga cabin, laakiin dukaanka khamriga lagu cabaad agtiisa istaagto, soo ceeb maaha? Waxaa dhici karta adoo basba iskaga sugahaya intuu qofku agmaro ku arko in la yidhaahdo waqti dambe le waxaan arkay hebelo khamriga hor istaag, waryaa ninku khamriga cabaa lagu odhanaya. Iska ilaali meelaha lagaaga shakin, liannahu naftaadiina waad ceebaysay, dadkiina waad dambaajisay. Nabigu maalin isagoo gabadh xaaskiisa dhaweeyey oo soo laabtay bay laba asxaabi ba arkay, way carareen, way ordeen.
Safiya bint Xuyay.
Istaaga buu ihi: calaa rislikuma.
Inaha Safiya.
Wuxuu yidhi: waa Safiya, waa xaaskaygii, waa ehelkaygii. Waxay yidhi: subxaana Allah, inaan nabiga Ilaahay u malayno xumaan shaki. Wuxuu uhi: waxaan ka baqay shaydaanku inuu qalbigiina wax ku tuurood halaagsantaan. Soo ma jeedid? Bimacnaa iska ilaali waxyaabaha shakigu ka imaan karo dhan, iska ilaali. Adoo lagu ogaa matalan ba adoo doob wax gabadha qabin, haddaad intaad tagto ood soo guursato, aad gabadh soo guursato, annagu kuma ogin, gabadh ma adoo dhinaca haysta ku aragnay. Kolkaad aragtay inaanu ku firmana tiraa waran soo guursaday. Waxaa dhici karta in lagu shakiyo. Matalan meesha iska marayo walaasha oo kale la socda, wadaadku gabadh bu la socday baa lagu dhihi karaa. Soo ma jeedid? Marka haddaad aragto qofka meelaha shakiga istaaga, iska ilaali. War horta adu maxaad meel xun istaagtaa bay yidhahdeen Soomaalidu. Soomaalidu waxay ugu necab yihiin weligaa meel xun lama istaago. Mahma badan bile weligaa meel xun lama istaago. Ya meel xun istaag ha meel xun joog bay dhahnaa. Sodoodii baa dharbaaxday niri baa leeyi. Maxay yidhahdeen? Maxaa ku istaajiyey meesha horta kugu dharbaaxday? Leanna isagaa meel xun istaagay. Iska ilaali. Wajlidhu garaac fi lkhamri, khamrada ninka cabay, 40 jaldatan, 40 jadal ku dhufo. Meeshaas fiirso, waa cadadkii hadda, waa tiro. Laakiin meeshan maxaa ku jira? Masderkii baa meeshan ka go-an oo ah ilan waa meeshan wax laga keenay masderku wey baan soo maaha? Jaldan oo 40 jaldan ah, 40 jadal ku dhufo. Marka masderkii jaldan ahaa inta la tuuray ba meeshiisi waxaa la dhigay maxay? Cadadkaasaa la dhigay. Waxbisu waxaad xabaastaa mithla xabsin, xabsi mawla, waa inay isu idaafayso, mithla xabsi mawla, nin sayid ah xabsiga u xabaasay oo kaleeto, cabdahu addoonkiisa oo xabaas kana wasfigii. Ninka xidh waxaanad u xidhaa sida nin xor ah oo addoonkiisii xidhay. Isma jeeda? Waa wasfigii weya. Ayib. Warubama udmira ficlu lmasdari ka qowlihim samcan wa tawcan faqburi, wamithluhu saqyan lahu waracya, wain tashaa jadcan lahu wakaya, wa minhu qad jaءa alamiiru rakda washtamala samaa itawada'a. War ma ku darnaa labada beed, saddexda beed? Waxaa kan waxba ma ahaa. Wa rubamaa udmira, in la gooyaa la arkaa. Udmirada in la qariyo wuxuu ka wadaa xudifa, in la xadfaa la arkaa. Ficlulmasdari, masderkan ficilkiisa, ila masderkan ficil baa ku camal falay, soo maahayn? Laakiin ficilkii ku camal falay baa la jarayaa, masderkii basaa la reebayaa. Ka qawlihim hadalkooda ay yidhaahdeen samcan wa tawcan. Asmacu waan maqlayaa, samcan, asmacuka samcan, wari maqal, markaasaa tidhi samcan. Meesha waxaa ku jira asmacuka samcan tawcan, atuucuka waan ku ateecayaa tawcan. Fakburi arrinkaa ogow. Khabaradan bimacnaa calimo wey, waa ogow, hadalkaa ogow. Wa mithluhu kaa waxaa lamida saqyan baa lamida lahu, saqyan baa lahu isaga u ahaaday, wa racyan ilaalin baa lahu isaga u ahaaday. Waa maxay? Saqaahu Allahu buu ahaa saqyan, markaasaa saqaadii la iska gooyey, ficilkii faacilkii way go-an yihiin. Meesha maxaa lagu reebay? Masderkii oo ah saqyan, waa aad bu ugu badan yahay. Wa racyan meesha maxaa ku jira? Racaahu Allahu Racyan. Wa in tasha, haddaad doonto waxaad tidhaahdaa ood habaarayso, jadcan lahu wakayan, sangoyn baa u ahaatay, gubitaan baa u ahaaday. Meeshu wuxuu asalku ahaa jadacaka allahu jadcan. Ayib, qadcan baa sidoo kale, qadcan lahu waa maxay? Qatacaka allahu qadcan, jadcan, jadacahu allahu jadcan lahu. Haddaa hadda nin ku tirahda jadcan lahu, waa sanka alla ku goo, waad habaaraysaa, habaaraysaa. Wa minhu waxaa kamida masderkii qad jaaa alamiiru, amiirkii baa yimid, rakdan xaal uu yahay kii muxuu ahaayey ruclaynhaya. Amiirkii baa yimid isaga oo ruclaynhaya. Rakdigu waxaa weeye waa durduradii geela, soo garanaysaan dadkana waa ruclaynta markii la ruclaynhayo. Washtamala, wuu isduuduubay, assamaa'a, sidii qof dhagoolaho oo kaleeto, idaa tawada'a, kolkuu weysaysto. Meeshan waxaa ku jira haddana jaa alamiiru rakdan, soo maaha? Jaaa alamiiru, amiirkii baa yimid, rakdan oo ka rakdi alamiiri, isagoo ku socda. Washtamala samaa, ninkiibaa isduuduubay, ishtimaalan baa meeshaa ku jira, ishtimaalan oo ka ishtimaali samaa, ninka dhagoolkaasi isu duuduubaa. Ishtimaalka waxaa la yidhaahdaa ninku markuu matalan ba isduuduubo macguusta oo kaleeto, geljiru qarqarayo, intuu galabu lugahana soo sudhaa dhag.
Waa kuwii Nebigu nahiyey.
Waa kiu nabigu nahiyey sal allau alay slam, waa inuu qofku isduuduubo meel u furan isagoo san jirin. Bimacnaa hebel intuu weysaystay sida dhagoolka isu duuduubay. Waxay ka wadaan dhagoolku waxba maqlo, meel buu yimaadaa iska duuduub. War maxaad sida dhagoolka meesha ugu duuduuban tahay silama yidhahda? Bimacnaa wax ma maqlayo, shanqar ma maqlayo, isma rogayo, wax ma dareemayo, iska jiifaa isagu. Marka hebel wuxuu isu tuuray muxuu ahaaye sidii qof dhagool aho oo kale. Wallahu subxaanahu tacaala aclam.